Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hastala Victoria siempre qaqayaas meel ba joogteen. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa masaa'ib qoom aragtiin cinda qoomin faa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi idaa asaabakum masiiba waxaad tirahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Videogan waxaan ugu macdaray video taariikhi ah oo rabaa dhalinyarada inay wax iga bartaan, wax iga faa'iidaystaan. Anigu waxaan iga maqnaa habeenkii Axadda ayaa dhalinyaro ii timid, ziyaara khafiifi igu timid, Norway ka yimid, shan dhalinyaro ah. Gurigayga hoostiis wax soo galanaya iisoo garaaceen. Waa jawaabay, waayo annaga waa ina kornaqaana u furmaya. Ani marka ani gurigayga dad ma keeno, dad iima soo koro, anaa u degay. Xaaskayga waxaan biisariyana wax kasoo siinaya. Weligay keligii ma socdo, shan la socota. Guriga intaan ka baxan biisariyaan aadni hadlan bilaabna jidka intii socday nin wax kala socdaa. Marka waa shan, wax yar mugdi waa meesha. Hadalkay bilaabeen, hadalkii waxay ka bilaabeen, waxay yidhahdeen adigu waxaan rabnaa inaa caawa video duwatid oo raaligelin ka bixisid nabad iyo nolol iyo midnimo qaran inaa naqatid, Soomaali weyn, annaga xoogga wadaniyaashana la dhahaa, kana la dhahaa, waa dagaalamayna. Somaliland ahaw, waxaa rabtid ahaw. Ani waa la kaftamay, kaftamay aan sii jeestay maahana, dhabarkaa mid wuxuu iga dhuftay bud. Waxaan ku dhacay xadiiqad yaroo ciyaal ku dheelaana, madaxa la galay. Qorigii wuu jabay, wuu jeexay qorigii. Markuu jabay haddana iska qabaan lahaa madaxaaga badbaadiy nimankan budka tusaan usoo jeestay, mid kalaa baangad yar igu dhuftay, jeexmatay iyada ilaa anuu ku dhacay. Nasiib waxaan ku lahaa xaafadda sigaar bay banaanka ku cabaayeen rag dariskiyo rag yaa qayliyey. Shamisna garabsaare soo qaato oo soo socotay inay biisariyada igu timaado. Sakan bay ahaayeen qayladii, dadkii way carareen. Waa wax amar Ilaahay oo aad la yaabo waaye. Dhaawaca xoogga la ijaaray iyo laba jeer inaan qalliin galo. Nimankii sidii ku cararaayeen, boliisaan waceenaayo kan dadku boliis ma wacaysiinaayo, ambulaas wac. Shamisaan ku baryaa, ambulaas wac. Dhiiggeyga aad buu u qulqulay, dhiig badan baa iga baxay. Ambulaas waa sidii lagu yeera, ambulaas waa camil. Waa nimankaan askar loo yeela, waa nimankaan la xira maya. Xaaskayga waxaan ku yiri kelmad, adinkana waa nigu oranaya. Horta waa guulaysanaa haddaan qaqaayaashana. Waxaan rabaa inaan ni xasuusiyo rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu wax ku bilaabay dad masaakiin, kuma bilaabin laandheerayaal. Bilaal iyo laandheerayaasha kadib ay yimaadeen. Masaakiin islaan indhala iyo uu ku bilaabay towraddiisa iyo dhalinyaro Cali bin Abi Taalib. Towrad buu waday, Quraysh kama baqin, qofa ka baqin male. Waxaa jirtay inuu Taif aaday oo ciyaal yaryar dhagax ku tuureen, lugaha ka dhiigay rasuulka calayhi salaatu salaam, lugihiisa dhiig ka baxay. Muxuu ku jawaabay? Jibriil baa yidhi maskugu dhuftaan yaa rasuulallah? Mayo, ani kuwaa uma baahnin, kuwa sulbigooda ku jiraa u baahan. Waa Yuhuudda maanta la joogo. Anigu waxaan leeyahay kuwa nabad iyo nolol ee barakacyaasha soo bixinaya ama barakacyaasha lacag soo siinaya ama siina ilmo yar $100 ka soo siinaya ama Shiino Colow ama kuwo kale iyo dad soo aruursanaya qaqaalowd, aniga kuwani uma baahni, ma dacweynayo, ma xirayo, hala daayaan leh. Waxaan u baahnahay kuwa sulbigooda ku jiro haylooyina. Guusha kalaan gaaraan nii sheegaya maanta oo guusha ugu weyna. Aniga waxaa dhacday in aan kulanay Farmaajo, Bruxelles ku kulanay, Faysal Cali Waraabane taariikhdeeda naga sheekay maalin baa hodheel ku wada hadlayn. Ninka safiirka ah ee cazumay wax Soomaaliya iga badiyana male. Markaan saa u fiiriyey lacagtaan meediyada lagu bixinayo, dadkaan mushaarada la siinay ka la siinay, waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Habar canshuurteeda in fidno iyo waxaan jiro lagu suubiyo waa ka xishooday. Waxaana la kulmay nin u dhaqmayo inuu yahay taakhuud.
Inuu isu haysto inuu Hitlerna ka xoog badnaa. Markaan Farmaajo la hadlayo oo wax kale ku oranayn, waxaasaan kaa dhigaya, waxaasaan ku dhibaya, waxaasaan ku siinaya la oranayo. Arrintii Baraawe, arrintii badda Soomaaliya ee sunta lagu duugay, alaabtaa dhan baan u qaaday, aan safiirka u geeyey. Safiirkana waayo de waa ninaan faa'iido lahayn. Nin reer Baraawe ama nin reer Xamarow faa'iido le male, waxay faa'iido le. Nin Jareero faa'iido le male. Macna talaxadha tan midgaanta hadlaysa, baarlamaanka ka hadlaysa, 4.5 laguma galay, waxa dahab u xiran iyo muufaday doonayso iyo intan inay soo wastay dhilnimaday ku jirto, wax dadkeeda wax uga jiro male. Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahaa dhalinyaro inay fahamto. Anigu waxaan leeyahay, waad ogeedeen Qaaqaan Roma lagu dilay, waa ogeedeen ninkan jooga London muxuu ahaa oo yiri Qaaqaan waa lagu dilay, xawaalaha kaa celinaya, telefoonka waa laga qaatay, kolin waa lagu dilay, war baan waa lagu dilay, inta waa qariyay, laakiin maanta ma qarinayo, waa guulaystay. Xorriyadda la raadinayo waa shaksi ibni aadan inuu xor noqdo, isxoreeyo. Maana maaha dowlad iyo dhul. America xorey ahayd weligeed. America waxay xorooday maalintii Abraham Lincoln, laakiin constitutionkii 4.5 iska ah. Martin Luther King habar masfuusha ayuu xorriyaddiisa ka bilaabatay inuu u dagaalamo, iyo habraha booyeysooyinka madow ayuu dad soo kiciyey, soo bixiyey, ayuu guushu meel gaarsiiyey. Waxaa lii sheegay Martin Luther King yaa mindi geliyey? Naag madow waa mindi gelisay. Aniga yaan u hadlayaa? Somaliland keliya iska dhaafay, yaa u hadlayaa? Kuwii maanta idilay reer Somaliland ku jira. Xorriyadda waa qasab, waa in dhiig loo daadiyaa. Martin Luther King naag madow waa mindi gelisay, naag cad ma gelin. Taariikhda fiiriya, hadalladiisana fiiriya. Wuxuu yidhi, "I have a dream," uu yidhi, "one day a black man will rule." Aniguna waxaan leeyahay, I don't have a dream, I believe maalin maalmaha ka mid a qaaqayaasha talinay, dhalinyaradaa talinay. Reer Somalilandna maanta la hadlaya, I believe inaan xorriyo qaadanayn. Maxaa dhacay? Dilkani taariikhi wuxuu iga yahay dilkii Martin Luther King. Waxaa dhacay? Siyaad Barre waa garanaya, cadaab baan ka soo maray, dhibaataan ka soo maray, wixii dhan waa cafiyey. Jamaal yaa ka mid ah, Jamaal Cabdiqaadir yaa ka mid ah, way joogaan, way joogaan in nala geeyey, la geeyey Scuola Polizia, in hangasta la geeyey, in 77 laygu xiray, waxyaala lagu subiyey ma tirsanayo. Waxaan kaloo ni xasuusinayaa reer Somaliland, nii sheegayaa, Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Siyaad Barre anuu hor taagan. Marka markii laga bedelo, markii isna bilaabanay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil u geeyey, wuu dharbaaxay, lagama hadlo. Faisal Cali Waraabe Morgan saaxiib ah ayaa siyaasi. Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Aadan Baxnaan wuxuu dharbaaxay Laxwas kulula. Saasaan ku kaxayno, Nairobi ku geeno. Maanta marka waxbaan rabaa reer Somaliland inaan ii sheego, markii mindida la geliyey, markii ka dambeysay, wuxuu yidhi, "I have a dream." Martin Luther King, aniga ma baqayo yidhi. Buurtii aan doonayna inaan korno waanu kornay. Buurtii aan doonayna inaanu kornay waanu kornay. Buurtii aan doonayna inaan korno waanu kornay. Marka haddaan dhinto, I have a dream, uu yidhi, buurtii waa koray, inaan dhimanayno ogahay, dhimashada ka baqay. Anigu maanta mid baan leeyahay, buurtii aan doonayno waanu kornay. Somaliland hamoodina Farmaajo nin waalan waa iyo nacas waay, maaha, maaha. Waa nin waa garanaya meesha laga ataagay. Waxaan odhanayaa eednaha la ilaaliyo. Muuse Biixina khudbadiisa waa Somalilandna hadlaysa, laakiin waa inaan gudaha ka dagaalanaa. Somaliland waxay aqoonsi ku keeni kartaa gudaha, kuma keenaysa Jabuuti. America, Martin Luther King America gudaheedu xorriyad ku keenay, kuma keeni karto gudaha. Hargeysa lagu keeni karaa aqoonsiga. I believe that. Ummad dhanoo kacdo Jidka istaagto, caalamka run u sheegto, safaaradaha jooga runta u sheegto, maalin walba madaahara samayso, Aljaziira iyo CNN u yeerto oo aanu ka hadalno xorriyadda iyo waxaanu ka leenahay. Hargeysa gudaheedaa lagu keeni kara. Ingiriis Hargeysa laga saaray, lagama saarin Cadan. Ingiriis Hargeysa laga saaray, Ingiriis Hargeysa xarnimada looga qaatay, annagaa ku dheerin. Marka waxaan leeyahay, I was having a dream. Midnimo qaran waa Somaliland, waa kornimaanta. Adinkana midnimo qaran adinka niga maqan tahay, hadday Shabeellaha Dhexe tahay, hadday Jubbada Hoose tahay, Jubbada Sare tahay, hadday tahay Ficiis, hadday tahay Boondheere, hadday tahay Xamarweyne, Sugaan, adinka niga maqan tahay, anigama maqno. Dhiigayguganna waxaan idhi tabarac waay, dhallinyarada tabaracuu nii yahay. Maalin walba kaalaya dharbaax. Hasta la victoria siempre, qaqayash. Mac salaama.